Bella Mafia ayaa difaacday King CK oo dhawaan soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo aflagaado xooggan u miistay wiilkan lagu magacaabo Jabra oo dhawaan ay soo dhaweysay. Bella oo muuqaal soo duubtay ayaa jawaab waxay ka siisay Aarka Sanaag hadal uu ka sheegay CK iyo Jabra, iyada oo Bella ay sheegtay in CK uu joogo waddankiisa islamarkaana marti uusan ahayn, balse ninkan lagu magacaabo Jabra uu ahaa nin marti ah oo inta badan aada loo ilaalinayay, aanan u dhalan deegaankan waa Muqdisho. CK ayaa ay kala jeeday in cidna aysan soo dhaweyn ama iyadu aysan soo dhaweyn, sidaas awgeedna wax dhibaato ah aysan lahayn oo caqabad aysan kaga imaan karin xaggaasi. Inta badan waxaa muuqata in uu soo gabagaboobay xiriirkii jacayl ee ka dhexeeyey Jabra iyo Bella Mafia, kaas oo socday inta uu joogay magaalada Muqdisho. Markii uu ka tegay Muqdisho ayaa ay kala tageen labadooda, inkastoo aan la shaacin kala tagooda. Bella Mafia oo ka mid ah gabdhaha loogu jecel yahay magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa isku dagaala ragga saameynta leh ee magaca leh ee yimaada magaalada Muqdisho, inkastoo iyadu ay u hagar baxday wiilka lagu magacaabo Jabra, balse eedeemo culus ayaa loo jeediyey sababta ay usoo dhawooweysay in adeerkeed lagu magacaabo CK oo Muqdisho jooga maalmahan, islamarkaana booqasho kadis ah ku yimid. Aarka Sanaag ayaa ay aada uga jaftay gabadhan, iyadoo sheegtay in uu leeyahay ninkaasi dhaqanka dumarka, islamarkaana loo baahan yahay inuu waxyaabaha qaarkood uusan ka hadlin. Digniin adag ayaa ay u dirtay, iyadoo sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto haddii arrimahaasi uu sii wadwado, loona baahan yahay inuu ka waantoobo waxyaabaha uu ku hadaaqayo. Dhowr mar sidan oo kale Bella iyo Aarka Sanaag ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray barta TikTok-ga, iyadoo dagaalkooda inta badan uu salka ku hayo hadallo uu ka sheego ninkaasi gabadhan. Bella Mafia si weyn oo kalgacayl leh ayaa ay ku soo dhaweysay Muqdisho Jabra, inkastoo gadaal ay arrintooda ka xumaatay kadib markii Jabra uu ka tegay gabadhaasi. Bella ayaana xilliga uu Muqdisho joogay wiilkaasi waxa ay soo qaban qaabisay kulan ciyaareed isaga lagu soo dhaweynayay, islamarkaana muuqaalo badan ayaa ay halkaasi ku duubeen, iyadoo aada baraha bulshada looga hadalhayay.
War anigoo TikTok wareegaya waxaa arkay video nin miyaa masanaa horta meelaa u tiriya ma aqaano. Xagee kugu tirinaa? Nin ma nin baa masanaagba? Xagee baan ku tirinaa? Hiblaayo goosha sanaagay, dhegeysa si fiican, waxbaa isaga kaa khaldane dhagaagii amaahay. Markaa leedahay Beelmaafiyo nin Majeerteen markay aragtay abow Daniel maku geeyaa nanananana ee dhehaysanaa qabiil ma lahan, walaalkeedna salaanta lagama qaadayo. Horta labada nin farqiga udhexeeyo, farqiga udhexeeya oo kuu sheegaa. Midna martiyo ahaay oo asigaa naftiisa yaraa la ilaalinayay oo wadankaasa lagu soo dhaweeyey, midna Xamar asaa iska leh oo wadankiisii u imaaday. Aqligaaga ma shaqeynayaa mise laba doorleeyaadii aa soo cabtay istiinaaba taa oo ogeeyay lacag fiican mid oo lacag fiican joogta cab. Intaas yarna waa nasiixa ama advice waxaa u taqaanidbo. Marka abow macaana mase abaayaan ku dhaha, I don't know. Intaasaa isaga kaa khaldan. Aniga faariigina isaga baxdeeda kuran aqoon ma ilid, aqoon ma kuuli hadda adaa iskay baroosidbo. So please magacayga ii dhig, kuma aqaanaani, ha i raadsan. Wiilkaasna ay u diranaan Jabar wuxuu ahaa wiil walaalkeeya, asxaabnahay, saaxiibanahay, wiiligooda TikTok laisku shida jiray, wax laisla soo duubi jiray. Aniga in my life wiil wax maba la duubinba, nolosheyda wiil wax lama duubin, Jabra oo keliya la duubay. Taas xisaabta ku darso. Anigu wiil weligay wax la duubin, asigii la duubay. Intaasna respect iyo ixtiraam iyo wanaag aa kusoo dhaweeyey. Adina ciyaarta jareer taa ka aamus. Adi dhuxusha la iska gad, dhuxul inaa gadidaa kuran. Adi ciyaarta maxaa kusoo geliyey? Wax ku dhadhaweeyo, kusoo dhaweeyo, Daniel lagu geeya, allaha ku sahal. Daniel dad madaxa la geeyaa. What's wrong? Ah, cabtooy maa taaday. War anigoo TikTok wareegaya waxaa arkay video nin miyaa masanaa horta meelaa u tiriya ma aqaano. Xagee kugu tirinaa? Nin ma nin baa masanaagba? Xagee baan ku tirinaa? Hiblaayo goosha sanaagay, dhegeysa si fiican, waxbaa isaga kaa khaldane dhagaagii amaahay. Markaa Leedahay Beelmaafiyo nima jarteen markay aragtay abow Daniel maku geeyaa nanananana ee dhehaysanaa qabiil ma lahan, walaalkeedna salaanta lagama qaadayo. Horta labada nin farqiga udhexeeyo, farqiga udhexeeya oo kuu sheegaa. Midna martiyo ahaay oo asigaa naftiisa yaraa la ilaalinayay oo wadankaasa lagu soo dhaweeyey. Midna Xamar asaa iska leh oo wadankiisii u imaaday. Aqligaaga ma shaqeynayaa mise laba doorleeyaadii aa soo cabtay istiinaaba taa oo ogeeyay lacag fiican mid oo lacag fiican joogta cab. Intaas yarna waa nasiixa ama advice waxaa u taqaanidbo. Marka abow macaana mise abaayaan ku dhaha, I don't know. Intaasaa isaga kaa khaldan. Aniga afaariigina isaga baxdeeda kuran aqoon ma ilid, aqoon ma kuuli hadda adaa iskay baroosidbo. So please, magacayga ii dhig, kuma aqaanaani, ha i raadsan. Wiilkaasna ay u diranaan Jabar wuxuu ahaa wiil walaalkeeya, asxaabnahay, saaxiibanahay, wiiligooda TikTok laysku shida jiray, awax laysla soo duubi jiray. Aniga in my life wiil wax maba la duubinba, nolosheyda wiil wax lama duubin, Jabra oo keliya la duubay. Taas xisaabta ku darso. Anuu wiil weligay wax la duubin, asigii la duubay. Intaasna respect iyo ixtiraam iyo wanaag aa kusoo dhaweeyey. Adina ciyaarta jareeraa taa ka aamus. Adi dhuxusha la iska gad, dhuxul inaa gadidaa kuran. Adi ciyaarta maxaa kusoo geliyey? Waxa ku dhadhaweeyo, kusoo dhaweeyo, Daniel lagu geeya, alaha ku sal Daniel dad madaxaa la geeyaa. What's wrong? Ah, cabtooy maataaday. War anigoo TikTok wareegaya waxaa arkay video nin miyaa masanaa horta meelaa u tiriya ma aqaano. Xagee kugu tirinaa? Nin ma nin baa mase naag baa? Xagee baan ku tirinaa? Hiblaayo goosha sanaagay, dhegeysa si fiican, waxbaa isaga kaa khaldane dhagaagii amaahay. Markaa leedahay Beelmaafiyo nima jarteen markay aragtay abow Daniel maku geeyaa nanananana ee dhehaysanaa qabiil ma lahan, walaalkeedna salaanta lagama qaadayo. Horta labada nin farqiga udhexeeyo, farqiga udhexeeya oo kuu sheegaa. Midna martiyo ahaay oo asigaa naftiisa yaraa la ilaalinayay oo wadankaasa lagu soo dhaweeyey. Midna Xamar asaa iska leh oo wadankiisii u imaaday. Aqligaaga ma shaqeynayaa mise laba doorleeyaadii aa soo cabtay istiinaaba taa oo ogeeyay lacag fiican mid oo lacag fiican joogta cab. Intaas yarna waa nasiixa ama advice waxaa u taqaanidbo. Marka abow macaana mise abaayaan ku dhaha, I don't know. Intaasaa isaga kaa khaldan. Aniga afaariigina isaga baxdeeda kuran aqoon ma ilid, aqoon ma kuuli hadda adaa iskay baroosidbo. So please, magacayga ii dhig, kuma aqaanaani, ha i raadsan. Wiilkaasna ay u diranaan Jabar wuxuu ahaa wiil walaalkeeya, asxaabnahay, saaxiibanahay, wiiligooda TikTok laysku shida jiray, awax laysla soo duubi jiray. Aniga in my life wiil wax maba la duubinba, nolosheyda wiil wax lama duubin, Jabra oo keliya la duubay. Taas xisaabta ku darso. Anuu wiil weligay wax la duubin, asigii la duubay. Intaasna respect iyo ixtiraam iyo wanaag aa kusoo dhaweeyey. Adina ciyaarta jareeraa taa ka aamus. Adi dhuxusha la iska gad, dhuxul inaa gadidaa kuran. Adi ciyaarta maxaa kusoo geliyey? Waxa ku dhadhaweeyo, kusoo dhaweeyo, Daniel lagu geeya, alaha ku sal.